Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Siyaasi Maxamed Ibraahim Qabyatire, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumaddii madaxweyne Siiraanyo, oo goor dhoweed warbaahinta kula hadlay kadinka xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in laga hor istaagay in uu shubo lacagtii shuruudda u ahayd cid kasta oo u tartamaysa hogaanka xisbiga Kulmiye. Siyaasi Qabo ayaa waxa uu hadallo hanjabaad u muuqda uu warbaahinta u mariyey madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waa xaruntii xisbiga horteeda. Waxaa sidaad maqlaysay baryahanba dee xisbiga waxaan islaa in badan u xil qaray, laakiin wakhtigeedii bay soo gaadhay. Waa arkaysaan, khamiistii baan imi, waxaan doonay inaan araajideydii waa tan shuruudaa laygu xidhay, shuruudihiina waan soo buuxiyey. Waxaan imi khamiistii, askar baan halkan ugu imi, askartii way iga celiyeen albaabka. Markii dambena guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Xinif baa intuu soo kacay albaabkii hoosta ka xidhay. Aad baan u garaacnay. Qoladii gudaha way isqabsadeen, guddidii qabanqaabadu waxay isku qabteen, labay u kala qaybsameen, aynu soo dayno iyo yaanaynu soo daynin. Ilaa saacad baan la joogay oon lahaa war lacagtana iga qabta, araajidana iga qabta. Waxaan u tartamayna waxaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ean ka tirsanan golihiisa dhexe ahay. Garan maayo dee wax aan ama dee ujeedo ama xeerka xisbiga dee haddaan intii imika la bedelin, wuxuu ahaa xisbi dimuqraadi oo cid kastaana u tartami karto. Laakiin waan dul qaatay, midyana umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Maalintaa hore meesha askar baana riixriixday, waana loo diiday inaanu dhiibno, lacagtiina layga qabto. Markii dambe aduniyan baa soo baxay, Axmed Cadarre, dibaddu igula hadlo, wuxuu iska tag, anaa annagaa soo dhamaysan, annagaa ishaynee. Kadib markii dambe waan golo, waraaqahaygii iyo waxaygii bay eegeen, jeeg baan u dhiibay, jeeggiina waxay idhahdeen kaa qaban mayno, kaalay sabtida. Sabtida imika waa kan, qof kama joogo meeshana, waa cidla. Waxaan arkayaa ujeeddo gaar oo aniga layga leeyuun ama deegaan ahaan dadka ka soo jeediya annagaba naloo jeedo. Waayo hoggaan baan meesha hoggaanka waxaan ku lahayn hal meel, waxaan ku lahayn xogeyaha guuda xisbiga. Waxaa laga dhigay xogeyihii gudaha xisbigana nominated, nin la magacaabo agaasima waxeeda. Xaq baanu u leenahay inaan hoggaanka markaa u tartanno. Xeerka xisbigana meel ay kaga qorantay reer hebel baa halkaale iyo reer hebel baa halkaale, dee anagu garan mayno magacyo loo kala sameeyey. Waa ayaan darro weyn oo xisbigii Kulmiye ku habsatay in la yidhaahdo cid baa loo xidhayaa iyo soo geli maysaan. Laakiin libaax laba roqood lagama wada kiciyo. Madaxweyne Muuse Bixi haddii aan xukuumaddiisii ku ixtiraamnay, raggaygii la shaqeeyey, inuu haddana xisbigii agtiisii soo mari maysaan, ka yeeli mayno.
Marka lacag baa shuruudaha ku jirtay, lacagtii ka waran iyada? Lacag ma sidaa?
Tan waxaa tobankii kun waa kuwa, waa sidaa, waraaqihiina waa kuwan, labadaba waan maaragtay. Lacagtii 10kii kun waa kaasay ugu xidheen, waraaqahana waa kan. Maalintii hore kaash ka soo dhig badan, kaashina ka soo dhig.
Haddaad shuruudihii buuxisay, lacagtiina buuxisay, sababta lagu diiday maxaad u aanan?
Ay garan maayo, ujeedada garan maayo, ma garanayo, inaguna wareegi. Laakiin waxaan leeyahay, maxaa geed la beero gunta laga biyan jiray gacmuhuna ka daaleen, markuu gaadhay heerkii ubax guudka qariya laga guran lahaa midho, kii ku gaajo bixi lahaa intuu gudumo ula tegey gamka siiya xididada, ilaan good abaal ma leh, good ilaan abaal ma leh.
Cabdiraxiim Muli Ismaaciil, shabakada wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.